Adno Shariifka ayay usoo jawaabtay. Shariifka shalay waxaan ogeen inuu yidhi Amiire ayaa muuqaala laga hayaa oo waxaa ka haya Saxaf, inuu sidaa yidhi ayaa ogeen. Markuu muuqaalkaas soo duubay, Adno bareeg may qabanine, isla markii muuqaal jawaab ah ayay soo duubtay oo waxay taagan tahay qofkan dadka laga qabta.
Maskiinkan khanjaweenka ah oo calool weynka oo matacbada burweynaha ah, yaa waryaa calool weyn, khanjaweene mashaqeyste, waryaa fiiri, ka waran? Wuxuu rabaa aniga inuu ii tubaraaco oo walaasheeda gibilkeygana afka ii geliyo rabiyaa. Ka waran? Edab ma lihid waryaa, oday khasiis oo waxaa tahay cirbado ku socdaan, waa lagu ogyahay waryaa. Fiilan reer Fiilan farta soo taaga inaa qol ku xirantid ya aa meeshaa neeti bas inaa oo inta waxaa lagugu ogolaada inaa ku ciyaartid. Maxaa rabtaa badaha dadka dadoo inaa afaarahooda soo gashida rabtaa miya? Siiba aniga inaa gibilkeyga afka aa ii gelisid oo walaasheeda aa sharafteeda aa u gaftid. Feeri, wuxuu rabiyaa aniga inuu walaasheeda gibilkeyga afka oo ii geliyo, anigoo ani ii tubaraacayo oo rabiyaa ya muuqaal been ah iyo waxyaalo lasoo dhoodhooba asi iyo dad kale eh oo kusoo heshiiyeen, ya wax been ah inuu aniga iigu tubaraaco rabiyaa. Ka waran waryaa? Edab ma lihid. Waana na taqaanaa, Saxaafna waa taqaanaa. You have to know inuu 10 muuqaal aa shan ani iigu caynaysid, shanna Amiira aa ku caynaysid, waryaa uu kaa saaro waa taqaanaa. Si fiican dhagahaaga u fur. Teeda kale, Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Ya jawaabtu waa may. Haddaba ugu maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay. Ma fahantay? Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kabeen. Niyo horta ani talaa ku siinaa, adiga iyo dadka marin habaabsan weligaa lama dhex galo. Dad walaalo ah, dad isdhalay iyo dad isqabo, maxaa yeelay ugu dambeyn iyaga iskaa xigo ee caga dhigo. Lafkaaweyn waa ku jibisaa, ma fahante? Lafkaaweyn waa ku jibisaa. Teeda kale, Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalnaa umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubaraacdid walaasheeda gibilkeyga, inaa ani ii tubaraacdidaa rabtaa. Waryaa muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay. Ya shumis iska dhaafee, Amiiro iyagoo hab isiinayaan laykeen muuqaalkaa laisoo diray. Muuqaalada uu sheegooyana waa been khasiiska. Midda kale, dadka Maleeshiya raba inay walaashii ani ii tubaraacaan ee adiga beenta iyo barbagandada isla soo alifateen, dadkaasina ogow waa dad liita oo ka cabsada inay anagana soo hor istaagaan. Ma fahanti? Waryaa khasiis waaxid, edab malihid, edab yeelo, alagaa nabad helo. Adigoo cirbado duran ya oo waalan aa rabtaa dadka inaad ku dhooqeysatid. Wasakh waaxid, wasakh fooqal wasakh.
Asaga uu soo hadlay, muuqaalkiisu uu dheer yahay. Waxyaaba ugu muhiimsan bal isla aragna hal mar.
Jawaabta Adno waxaa waay, mataqaanaa, aniga walaashay waxaa waaye aniga sharaf ciddan u haya ma la caytamay, waa u faa'iideyna insha Allahu tacaala. Mataqaanaa, Adna waa soo caytantay. Waxa waaye ani waxaa aragtay dheh ha buuf weyn, calool weyn, mashaqaysta, guriga ku xiranta, waxa soo Adna anaa raalli kaaga, gawar walaashaa tahay, laakiin wax markii lagu soo sheego weliga Allah waxa waaye saanoo kale ugu fashilmay, waa ku xiloobaysa weliga Allah. Serji samey, serji samey. Waxa waaye sawiradaas waddankan 20 sana ay buuxsantay. Adno nin cashuur bixiyaan ka ahay, waa shaqaysa, alxamdulillah shub caalamiin. Tan kale, waddankan 30,000 hadda ku dhownahay, waxaysan jaaliyad qaban inaan qabtay. Waddankaa Soomaalida filan waa joogaan, ayaa markhaati noqonaya. Soomaaliya la diiday shan ku dhawaad 4000 kaamam laga tuuray oo sharciyada toban toban diidma la siiyey, waddanka naga bax la dhahay. Aan usoo fadhiistay, aan dhaha bixina jooga, aan niyadda u dhisay. Maanta baasboorada gacanta ku haystaan, iska dhaaf sharciga, baasboorka weyn ay gacanta ku haystaan. Ilaahay ka sokoon waxa waaye qofka markuu ku dhiirigeliyo adduunka lacagaa lagu bixiya, idaa lacagaa lagu bixiya. Jaaliyad iyo urur maysan qaban waxaana aan qabtay 2007, 8, 19 ilaa 21-dii. Soomaalida Filan markhaati waay waxaan waddankan aan ka qabtaan isadaa dadka aan u dhiirigeli, dhalinyarada aan ugu dhiirigeliy shaqooyinka. Maxaa yeele waddankan aad iyo aad u aqaanaa shaqo iyo dhaqankiisa wixiisoo dhan. Adna waa ku faa'iidana maadaama walaashay taa lagu soo qalday. Haa, marka waxaa horta ninkaasa ah waddankan Soomaalida deganna markhaati waaye, ayagaa markhaati noqonaya. Waddankan waxaan ka qabtaan Soomaalida waxaan u qabtay, ayagaa markhaati noqonaya.
Waxa waaye wax oo macnaha waxa waaye oo afka laga sheegaya hataa ma ahan, waxa waaye wax lagu faantamaya hataa ma ahan. Taas waay. Marka waxa waaye Amiiro, adna horta aad aad waxuma horta been in lagu sheego oo lagu soo qalday nin canshuur bixiya waddanka canshuur bixiyaan ka ahay. Alxamdulillah shukr caalamiin, mahaddaasna Ilaha iskale oo mataqaanaa waxa waaye waxaa ku mahadsan mataqaanaa waddankan inta sana aan joogo iyo waddankaasaa u fahmay. Waxa waaye Ilaha ku mahadsan. Walaalayaal, adno maanta waxay usoo jawaabaysa wax kale maahan. Jawaabta maanta waxa waaye u caytamayso wax kale maahan ee leedahay Shariif waxba ma oga. Haddaan wax ogeyn maanta qasiraa maanta ka sheekeyna, ayadana ay fadhiso, waxaa fadhiya ayada hooyadeed, mataqaanaa waxa waaye aadan saxaafkaa fadhiyo, habartii odagaa fadhiyo. Caydaa wuxuu soo doontay adno waxaa sheega Amiiro aan rabaa inaan kaga sheegay sanadka hore waay. Cayda waa loo diiday, macnaha Amiiro iyo Cayda maama Aaliyo waa diiday. Taasaa rabaa inaan ifaayo. Marka Amiiro tan waxaa dhahdaa tanna been waay dhan. Marka meesha wax kaa tusinaya rabaa inaan adna ku fahansiiyo. Horta adna ninkaan ma difaaci karto, sirta waa soo wadaa. Adna ninkaan ma difaaci karto, ninkaan waa tuug, ninkaan waa nin ku ceebeeyey ummadda dhan kugu ceebeeyey. Maanta inaad soo fadhiisato adiga shaksi ahaan u hadal anoo adna Amiiro inaad la heshiiso, aniga waa soo dhaweynayna, aad aad u farxsanaa walaasha Amiiro. Anigu marar badan aan ka soo hadlay. Marka horta intaad soo fadhiisata saxaaf waa u hadlay. Saxaaf ninku ku ceebeeyey, ninku jirdili jir, ninku baabi'iyey, waana sheego adiga yaraantaada jecleed nin tuug oo gangster oo xadaayo inaad aroostay, yaraantaada jecleed, waana gacantan maanta waa ku haysataa. Marka waxa waaye mataqaanaa nin oo 400 maxkamad lagu saaray oo ummadda adduunyan laga arkay oo 30 qof ku dhawaada hadda liiskooda la wada hayo oo qof walba dhahay 2000 iyo 3000 iyo 1000 iga dhacay, oo amiirada naftirkeedu lacag ka dhacay, ceeda naftirkiisu lacag ka dhacay $6,000 oo la wada ogyahay, ceedana ogyahay, maama Caalina ogtahay, adigana ogtahay. Inaad maanta ka dhigto inuu yahay nin hadda nadiif eh, nin hadda imaam eh, nin balaaye eh. Horta hadduu cabtoy uu jiro, uu sagsaag uu jiro, oo nin cirbado ku duro hadduu jiro, oo tug tug dhala hadduu jiro, waxa horta ninkaaga ku ag fadhiyo oo guriga ku fadhiyo waay. Ha, taas waxa waaye confirm 100% waay. Weli hadda waa ku naxariisan, aad kuma garaaco. Haddaan kusoo fadhiiso waa ku garaaca aniga, adiga asaga iskama kicli kartiin aniga. Hortaas waxa waaye adna waay. Adno waxa waaye walaalayaal, adna waxay ku faraxsan tahay muuqaalka shalay aan sheegay, aan leeyahay muuqaalaan arkay Amiiro iyo Ceed isdhuuqay. Wallaahi bilaa tala maanta fiiriya wejigeeda, fiiriya. Adna aad iyo aad u faraxsan tahay, waa ku raaxaysanaysaa. Wallahi bilaa tala dad ehelaa isla nahay, ha calool weyne, ha Shariif Qoogaab maxaa ku geliyey, ha ani walaashay ani asla nahay. Beanteed wax ka jira mal, wax ka jira mal, Banaadir ma taqaanin, wax ka jira mal. Wallahi bilaa tala way ku faraxsan tahay muuqaalkaas, ku faraxsan tahay oo hadda lasii sheegayo muuqaal been waay, wax ka jira male ay ku faraxsan tahay. Taas horta waxa waa adna waay. Hadda waxaa ifaynaa marka arrin adno guriga ka dhacay bishii ee sanadkii hore. Adna markhaati waay. Ceedda waxa waaye inuu guursado rabay Amiiro, waa isjeclaadeen. Waxa waaye mataqaanaa Amiiro aabbeeday sugaysay, aabbeeday ku kalsooneed. Odayga markuu imaaday, Amiiro reerkii isugu wacday, waxay dhahday waa la fadhiyaa, adnaa fadhiso, saxaafa fadhiyo. Waxay dhahday Ceedda aan isfahnay, raalli waayo, waa isoo doonanaa. Marka ogaada mataqaanaa in reer in dadkiisa oo inta joogo imaana, aabiisa la wacaa, mataqaanaa waxa waaye wiilka waxa waaye mataqaanaa saas ogaada, wiilkaas ay soo doonanayo. Maama Caali waa la fadhiyaa, adna naftirkeeda waa fadhisaa. Macnaa adna waxaa rabaa inaan wax fahansiiyo, inaan wax ogahay. Macnaa maamada waxay tiri maya, gabadhayda ninkaa sheegaysa ma cayda, ceyd cunug yar waaye, isma geyn kartaan, waa ka weyn tahay, adigoo hooyaa tahay, wiilaa kuu joogo, ninkaa arday waa, wax ma haysto, noloshaada meel ma saari karo, aniga kuma siinayo. Odayga waa soo booda, wuxuu dhaha aniga maamadan ku raacsanahay. Adna iyo saxaaf waa fadhiyaan. Amiir waa naxd, waa aamustay. Cayda u sheegta, waxay dhahday reerku waa ii kaa diideen, waxba odayaasha iyo dadkaaga ha keenin. Kadib waa ta israaceen ee jasiirada wada aadayeen, taqaanaa si bareer eh, macnaa meeshay rabaan ay maraayeen. Amiir waxay go'aansatay ninkan isgale. Amiir aad iyo aad u jeclaatay, Caydan aad iyo aad u jeclaaday. Marka jeceelkooda Amiiri Cayda in la kala geeyo oo Cayda waxa waaye nafta loo keeno oo marar badan la xiro oo mataqaanaa waxa waaye la dhibaateeyo, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale tuugaas iyo adna og. Waa confirm 100% waay. Marka maanta inay soo fadhiisato anay walaashay, anay walaashay, haddii walaashaa tahay aad jeceshahay, ninka u fasaxa, ninka u fasaxa, ninkaan aad u diidantihiin oo dhibaataynaysaan, aad laba mar aad xirteen oo $6,000 aad ka khasaariseen, miskiinka sharciga ka dhacay, Cayd u fasaxa gabadhaha guursaday. Arrimo badanaa wallahi banaanka keena wallahi hadda edeb.
Waayihii hore may soo hadli jirin oo waxaa lagu yaqaanay markii wax laga sheega way aamusi jirtay, laakiin sanadkan way soo dhigatay. Sanadkan xitaa haddaad wax yar oo comment qaldana u qorto, way kuusoo jawaabay. Waxaan leenahay qof kastoo sida wax kaa sheega iska celi, afka kugu yaallaa. Teeda kale, Saxaf maxaa ku dhacay? Saxaaf markii gabadhiis wax laga sheega, asaga muxuu gadaal u maraa uu gabadh usoo dirayaa?
Asaga inuu soo hadlo, asaga nin rag ah ayaa la rabay. Shariifka odaygan la dhahaa, odaygan TikTok buu joogaa, wuxuu rabuu sheegaa, wax allaala wixii yacni kusoo dhaca maskaxdiisa ayuu sheegaa, run iyo beenna uma kala aha. Shalay waa ninkii yidhi Amiira muuqaal laga hayaa, oo ninka asaga ah nin xishooda ma aha. Marka adna waxaa ku leenahay, waxaa tahay gabar mediaha laga yaqaano oo YouTube-ka si fiican looga yaqaano, maasha Allah, TikTok sidoo kale. Adiga gabar waxaa tahay samcad iyo maamuus bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh. Adigan marka waxyaabaha uu soo dhigaayo oo beenta iyo runtaba iskugu jiro dhag ha u dhigin. Inaa usoo jawaabtana ha isku shideynin.